Badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa warqadda ka soo baxday golaha isimada SSC ee ku taariikhaysan bisha toddobaad 20-keedii 2023 sanadka ah, kuna magacaaban warmurtiyeed uuna ku saxiixan yahay afhayeenka golaha isimadu, Garaad Cabdisalaan. Marka koowaad, qodobo dhowran ka odhanaya. Marka koowaad, waa warqad saxa oo aan been abuur ahayn, kana soo baxday golaha, si wada jir ah iyo midnimona kusoo baxday. Intaasi waa xaqiiqada jirta oo dhabta ah ee warqadda ku saabsan. Qodobka labaad, warqaddani waa cadaadis siyaasadeed ama nafis siyaasadeed oo ay raadinayaan koox rabta inay ka falceliso hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka yiri Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo garaadkoo ku eedeeyey madaxweynaha qodobo dhowra. Warqaddani waxaad moodaa inay ujeedadeedu tahay in hadalkaa laga daba tago. Ujeedadeedu intaasay ahayd. Qodobka saddexaad waa su-aale: warqaddani ma gudbisay fariintii ay xambaarsanayd? Aragtidayda may. Intaanan aragtidayda fariinta aanan u gudbin, warqaddani waxay muujinaysaa laba qodob: in la kala aragti duwanaan karo, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yidhi bini aadamku ma midoobo, aragti kuma midoobo ilaa intii Ilaahay u naxariisto iswaafaqda mooye. Walidaalika khalaqahum, Rabbi saas u abuuray inay kala afkaar duwanaadaan. Soomaalida waxay tirahdaa maan rag waa mindiya mudacyo afkood. Laba mudac afkooda qofkii isku daya inuu iswaafajiyo, labaduba intay isdhaafaan bay gacanta labada gacmood ka mudaan. Macnaha aragtida waa lagu kala duwanaanaya. Wax nin la toosan baa nin tuur la leh. Waa qodobka labaad ay muujinaysa, waa maturity siyaasadeed. Garaadadu inay ilaalinayaan ayna ka go-an tahay midnimadooda haba kharaaraateen. Arrintaasi ammaan weeye. Waan jeclaa garaadka hadalkiisa inaan laga daba tegin, maxaa yeele xaq buu ahaa, wuxuuna ku dhisnaa xaqaa'iq jirta ay ugu weyn tahay shirkii IGAD, wixii madaxweyne Xasan Sheikh uu ka soo saaray isagoo Soomaali matalaya. Wax Soomaali qabtana ma ahayn, Soomaalinimona ma ahayn, treason bay ahayd, dembi khiyaano qaran ah ayay ahayd. Madaxweynahana lagu eedeyn karo anytime oo loo baahdo, maxaa yeelay nin raba inuu dalka kala jaro buu isagoo dalka u dhaartay kii uu la dirirayey ama kala dirirayay arrintaa ayuu simaya madaxweynuhu. Ujeedadeedii warqaddani ma gudbisay? Aragtidayda maya. Maxaa yeele labada qodoba ugu horeeya, midda koowaad oo ah waxaan u raaligelin siinaynaa dowladda federaalka, waxaana ka raaligelinaynaa inuu ku eedeeyey garaadku inay la jiraan dadka wax duqeynaya oo ah Somaliland iyo Muuse Bixi. Qodobka labaad baa iyadaa burinaya oo wuxuu leeyahay waxaan ka codsanaya dowladda federaalku inaanayna simin annaga iyo nimanka wax duqeynaya, nimanka dalka kala goynaya, inaanay dowladda federaalka garab siin. Haddaan Xasan ahay oo aan labadaa akriyo, warqaddaasi raaligelin iima noqoteen. Marka fariintii ay xambaarsanayd oo nafis siyaasadeed ahaa ma aanay gudbin, ma aanay gudbin. Iyadana waa mid. Waxay kaloo ay sheegeen in madaxweynaha ay uga mahad celinayaan gurmadyadii uu ugey u fidiyey dhaawacyada. Nin walaalkii iihii la yiri hoog Allah baday bay Soomaalida ku mamaada. Nasiib darrada Soomaalida ku dhacday wey. Ammaanna kuma le, mahadinna kuma le. Ma garanaysaa xaq lagu leeyahay qofku inuu guto. Waxaad arkaysaa siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu ku campaign gareeyaa mushaharkii baan bixiyey, dhaawac baan daaweeyey. Adeer, xoolaha aad leedahayna mushahar kuma aadan bixin. Xaq lalahaa oo la shaqaystay bixinteedana ammaan maaha. Laa shukra cala alwaajib. Shaqo aad lahayd oo aad qabsatay oo adiga lacag lagugu siiyo inaad qabsatid, inaad haddana dadka ammaan kaga raadisid, waa iska nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday iyo dowladnimo aqoon la-aanta ina haysata iyo quusta aan kaga jirno adeegyadii dowlad xaq loogu lahaa.
Dowladda laguma ammaano ee hawsheeda qabsatay iyo shaqadeeda. Intaa markaan idhaahdo, waxaan ku celinayaa, halganku kaftan iyo ciyaar maaha. Xasan Sheikh inta uu garaadku ka sheegay ayaa buu ku sifaysan yahay. Waxaa u dheer in badan oo ka mid ah dowladdiisu intaas oo biloodoo xabadi socoto, dadkaa xabadda ridayay laba jeer oo marna ra-iisul wasaaruhu yidhi ciidamada ha laga saaro, marna ay golaha wasiiradu warqad xoogaa hadalkeedu adkaa ay soo saartay, labadaba Xasan Sheikh baa ka daba tegay oo baabi'iyey. Cunaqabatayntii la saaray afartan nin oo nina uu yahay wasiirka difaaca, saddexna ay jeneraal yihiin, Xasan Sheikh baa ka hortegay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa muddo laba jeer ah ayuu u gafay, marna isimada uu ku eedeeyey dagaalka meesha ka dhacay, marna uu taageeray meesha iyo gobolka iyo tolkii uu ku taageeray. Dowladdu marna kama hadlin. Waxaan arkaynaa oo kale dowladda federaalka ahi weligeed ammaan iyo aamus kamaanay helin Muuse Biixi iyo dowladdiisa. Cambaar baa u taagnaan jirta. Wada shaqayn bay muujiyeen, raalli inay ku yihiin waxyaabaha federaalku ay ka samaynayaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayay muujiyeen. Restraining bay muujiyeen, inay isxanibeen oo iska xayireen hadalladii xanafta lahaa. Inankahin waaba ku dheeraaday, wuxuu yidhi dowladda federaalka ahi kuma jirto dadka dhibka nagu haya. Muusena golaha wasiiradu ka yiri, horey baan u sheegay inay dowladda federaalka ay dhankooda tahay. Dowladda federaalka Xasan baa hogaamiya. Marka qadiyadaasi waa qadiyad dhab ah oo jirta oo cad oo aan u baahnayn, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaq yaryar oo aan naf lahayn. Hadalka garaadku tan kale waxbuu taray halganka. Qayla gardhaweysa baa layidhi. Xasan xaq baa loogu lahaa inuu dhaqdhaqaaqo, waana dhaqdhaqaaqay. Markaa kadib ka hor maya qawda maqashi waxna ha u qaban. Waa markuu ugu roon yahay inaanu dhib nagu hayn bay ahayd, markuu ugu roon yahay. Haddii halkaa la dhaafana halgankaa dhib buu ku hayay. Marka ninka la yidhaahdo garaadkuna kelmadda uu ku yiri dheriga, waxaa la yidhi waxaa kulaylka ka keena waa karka. Nin odaya bahdiis iyo beeshiisii la baabi'inayo, madaafiic iyo rasaas joogta ahi ay dultaal, lagu khasbayo oo laleeyahay ma tashan kartid, ma gaari kartid, aragtina ma yeelan kartid siyaasadeed, go-aanna ma gaari kartid, waa lagu arriminayaayo ogolow. Dhibkaasna dadkiisii iyo beeshiisi uu ku dhacay, reerkaasna u weyn odaygoodiina ah, dareenka uu muujin lahaa unbuu muujiyey. Ninkii intaas raba inuu wax ka hooseeya halganka ku raaligeliya Xasan Sheekh, wax halganka ka hooseeya ama ah mansab siyaasadeed ama ah dakhli shakhsiyadeed ama ah yani waxyaaba lami saaxiibtinimo siyaasadeed, ninkaasi wuxuu ka hooseeyaa levelka jamaahiirta iyo halganka iyo halgamayaasha SSC wuu ka hooseeya.